Inagu dareemayaashay leeyihiin waa dareenka aragga iyo maqalka, urta iyo dhadhanka iyo taabashada. Abwaanadu waxay u kala sheegaan doqonta marka la kala dadka wax la fahansiinayo. Qof wuxuu ku fahmaa hadalku ku fahmaa wax, qofna wuxuu ku fahmaa, ma garanasaayey, aragga. Qofba waxbu qaar buu ku fahmaa, laakiin qofku markuu aad u dhaadanin waxba wax lagu fahansiiyaa, dareemo badan baa la isku raaciyaa. Ilaahay raalliha ka noqda, ha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Cali Dhuux Aadan Gorayo ayaa gabay u lahaa oo xilligii ku jiraba maysilsiladii Guba oo uu la hadlayay nin kale oo isna, magaranaysaa, cidda ka mid a uun beelaha Soomaalida ee Ogaadeenka ka mid aha ayuu la hadlayay. Markaa uu tirtiiqsinayay si uu u kaco oo uu, magaranaysaa, dhiig iskugu furo ayuu tiiqsinay soo qaatay baytulqasiid ah inuu dareemayaasha ka faa'iidaysto, dareemadiisa kiciyo, si dareenka qofkani intuu u kiciyo uu deetana dhiigga isku shubo, deetana ninka wax magaranaysaa qabto. Markaa gabaygiisa asaa waxaa ku jirtay: iyadoo dildilihii bisha iyo dacadii haaneed leh oo wada dunuunucaya ayuu idin dul joogaaye, dambarkiisu weydiin uraa, waana dabataane, duud weyn ma jira haama iyo daba cadaade. Macnaha wuxuu ka wadaa iyadoo dildilihii bisha iyo dacaydii haaneed leh, waa waxa weeye waa dareenka caragu isticmaalaya, oo wada dunuunucaya waa dareenka maqalka, ayuu idin dul joogay, dambarkiisu waa idiin uraa waa dareenka urta. Saddex dareen buu adeegsaday oo dareenada ugu khatarsanay biniaadanka sida wuxuu fahmaan. Imanka kuweenii waa tabtiyo kale, waa lagu hormaalaya, meel kama jiro, way uraya, waa tan geeliisi waa lagu hor haystaa. Madaarkii Hargeysa 42 milyan baa laga qaataa beeryeer, waa lagu hormaalaya, mogtay, wuu tuban yihi, meel dheer ma jiro, la geysmaya. Buurtii kala dilaacsanayd, buurtii kala dilaacsanayd ayaa lagu cabaya, lagu cunaya. Way arkayaan, indhahooda macallina. Way urta raashinka laga samaysta cuntadooda lagu cunayo way urasaa, hadhuurka laga samaysanayo iyo xasiida, ma garatay? Waa dad akhasu naas weeyaan, waa dad aad u liita. Marka waxaan leenahay dadka noocaasi caqliyadooda saa u fikiraso ee haydalasta ah ee aan rabin inay ummadda gumeeyaan doonaya ee beenta ku hayaan, beeni raad male maalinba wataa. Shalay waxay idin diyaarinayeen, waxay idinku lahaayeen doorasho, dalku wuu dhaqaaqay, doorashaa loo kacay, baqbaqbaq. Markaasi 50 xafladood. Markaasa waxaa igaga daran dadka masaakiinta ee qurbaha jooga ee ama Yurub ha joogaan ama meelaha kaleba Aasiya ha joogaane iyo Ameerikabe, lacagta yar laga gurayo ee la dhammaynayo, gunti fur baa la yidhahdaa, mogti. Markaasaa lagu odhanayaa hebel baa idinku soo socda, markaasaa ummadii la baaranaya, markaasaa dananaya hebel baa idinka yimid, hebel reer Jarmalow diyaar garooba, maxaa soo socda, hebel baa soo socda, baq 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 baq. Markaasaa masaakiintii meesha joogtay markaasaa la gunti furaya. Reer Ingiriisow, kuwa Ingiriiska joogan iyagoo cagtaba laga qaadin, diyaar garooba, heblaayo kalaa timid, hoo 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 ho ho ho, waa laysku widwidaarinaya. Waa macnaha waxa weeye aanu bool u bixin, macnaha waxoodii wax lagaga daraya. Markaasa maxaa la samaynaya? Inta Gabiley la tago, Gabiley sidii xashkii tay ayuu kaloo mitegaya labadii xeerxeernaa, reer Gabiley baa horumar lagu gaadhaa. Markaasay ka xaraabsan iyagu, markaasay leeyihiin "O, o, o, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun." Sidii meel ay wax yaalaan oo wax lagu hayo. War Gabiiley waxba ma yaalaan. Soomaali, dadka Soomaaliyeed kala badh ka mida degan. Dirka qabiilka la yidhaahdo reer aan cidi ka degin ma jirto meesha. Akishaa degan, Madigaan baa degan, waxaa degan kumaan kum qowmiyadood baa degan. Waa magaalada Gabiley lagu leeyahay. Markaasi waxaa looga dhigaa magaalo, ma garanaysaa, xaafad kala deganta, Gadabuursi baa degan.
Muxuu yidhi abwan? Ma dhegaysatay? Samaala tegey, Samaala wuxuu ku hadlay ma dhegaysatay?
Ma dhegaysan, laakiin Maxamed waxa weeyaan maytideennii markay tagtay.
Wuxuu yidhi cadowga jirta waxaa ka xun cadowga gudaha ku jira buu yidhi ee meelaha marmaraya.
Waa runtii waa runtii Cali
Isagoo ragga la hadlay buu yidhi ee meelahan marmaraya.
Waa runtii, ma beenbaa? Islaamaha waxay odhan jireen markay ciyaaraha qaadayaan, ma beentayba? Alla ilaa maya, ma garatay? Macnaha waxaan ka wadnaa xaqiiqatan waa runtood. War caqligiinu miyaanu kii shalay ahayn laydinku lahaa basaas batiin? Miyaadan ciidanka qaranka basaasin? Waxaa lagu dhahda ciidan ma jira, maleeshiyaadkii Habarawal hogaaminaysa Nuux Baasta Macane miyaadad basaasin oo habeen madow aadaadu kala bixin raadaalkii weydi? Sidii qaranku miyey? Miyaana qaranka yar basaasnahayn? Caqligiinu waa sidii? Sidee laysu aaminaa? Ruuxu caqli male, si wax loogu sheegay, si wax looga sheego to la garan maayo. Marka waxaan leenahay dee waa dad Ilaahay idiin duleeyey.
Faatixada iga yar baxanaan gala, waan degayaa.
Hay inaad
Horta waxaan u sheegayaa Muuse Bixiyo horta ka Faysal Cali Waraabo la dhahaa uu kaa baqdo markuu hadlay xataa uu gariiraa, ma fahanta? Ka kale Cabdiraxmaan la dhahaana waa kii yidhi xirsiyow aamis buu yidhi odaygu aniga ima nabcay doorashada inoo qabta. Falastiin baa ayaana sharaf dhaanto dhagax ku dagaalanta. Wallaahi wadnaha haan leeg xalay toolaan ka hadlaya, waxaan idhi xeerkaasun kaxabada loo gudbinaya, waa loo gudbinaya. Berri toolana waxaa tirahdaa habar yar, anigu doorasho idiima hayo, wadanka oramaan soo gelinayaa iyo cad iyo Dhulbahanta waa lasoo qabanayaa, ninkii iga dheerow bood ku dheh. Nahaayadda u sheeg raggan wadnaha ahaan leeg meeraysigaasay rabaan iyo luuqyada madooway gelayaan, meeshayna xabad ka dhacda ma rabaan. Warka nahaayadda si ilaah baan kugu dhaarshay Muuse.
Iska Baasada iska cunaneeda.
Muuse May maynaad Ilaahan kugu dhaarshay habar, waxaad ku tiraahdaa meereysi ma jiro, labadan madaxa cambahaale ma jirto wadnagari.
Baasadaan u badinaayo.
Markay hadlayaan u fiirso, wallaahi way hashkadeeyaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma fahantay? Mujaahidkii weynaaye maxay haytoy in ina mirana waxaan leeyahay soo duulaadeer, wadanku xoreyn buu rabaa. Raggii adkaaba meeshan isku arkaya way tegayaan cambayaashu, weliya biliyo tala jiri mayso. U sheeg habar yar, nihaayadda u sheeg, wayn ismudanaynaa, xiniyahayagii baa ku gubaya, laakiin wayn iska soo go'aynaa, cambayaashay naga dhexsaan. Waxaad ku tirahdaan wadanku wuxuu ku jiraa dagaal, annagii reerkan baa kala baxayna, kii soo adkaadaa meeshan u hadhaya cambayaasha duula, haddii kale tuutaha soo gashta. Intay sii socdaanbu wadnaha dhacay, intay sii socdaan ay madaarka ku socdaane waana ka baxay.
Abwaankaad siinaya horta abwaanka yar horeysiya. Samaale wuxuu yidhi Ciraa tegey, ma ogtay meesha suu yidhi iyo gobolkii Gabiiley dee gobol noqon waaye oo la magacaabaye malaanuu isugayaa gobol ka dhigaya buu yidhi. Dabeete Samaalaa tegey. Samaale wuxuu yidhi haa, cadowga shishaha waxaa ka xun ka meelaha marmaraya buu yidhi. Yaa ka meelaha marmaraya, kan meelaha marmaraya buu yidhi waa Ciro. Wallaahi inaan wax kala odhan, bilaahi ya tallaahi, ka meelaha marmaraya ka xun buu yidhi, cadowga shishe ka meelaha marmaraya ayaa ka xun, waa Ciro. Ilaahay ogi inaan wax kala odhan.
Noole hadle isla caagadintu buu ku yidhi car hadal buu ku yidhi, ka nafta ku jartee hadlaa waa Cabdiraxmaan, soo ma ogid ee la gogo'aya ka kale, laakiin qol buu kusoo xidho, wuu tumaa, rugtu ka saaraa baan kugu yidhi.
Ama isagu islaamayn Nuux Ismaaciil buu kula jiraa WhatsApp oo habaryara iyo xasan la dhahda kabigiisaba oo habeenkii iyo magaranaysa waxay yidhahdaan.
Faysal habar yar, doorkan waa doorkaagii, qaranka loo biqi maayo bay dhahaan.
Islaamaha isagu maca wadanay, isagu maca mushaharkiisa iska qataayo, maca islaamaha inay ka wada hadlaan mooyaane, qarankaa badbaadinaya mooyaane, isagu arrinta doorasho kuma jiraba. Isagu qarankaan badbaadiya, qadadiina inii badbaadinaya, habar qala habar qadada badbaadi, alla habar qadada badbaadiya, qarankii lagu soo duuliyey. Waa saasba, waa tiim islaamada Nuux Ismaaciila. Isagu maca habara war kale kulama jiro, waa WhatsApp buu kula jira isaga iyo islaan kale adminka ah oo ina Faarax jira la dhaha. Ma beentayba?
Maanta way toos.
Ma beentayba de? Isagii Muha Faarax jiri ayaa adminka ah, ma beentayba?
Cabdigahayra waa tii su-aal lagu weydiiyey shalay toole Gabiiley, waa tii lagu yidhi hadal adduunka galay baa tiro ah Muuse Bixi laba salaanu Gabiiley Berbera ku xukumaha samaystay, maxaad ka waday? Sheeg. Intay dhuunta ka galeen oromadii gudaha, dabeete waa kuwa kuwii kale ka qabtay abtiyaashi dheheen haweydiin nabsi sag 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 sag, waan jawaabayaa sag. Anigu dee wuxuun baan lahaa 2 milyan buu gashtay dee, anaguna deekaamadayadan xukumaynaa, laakiin qabyaalad arrinkaas igamuhan saar. Maanta naf baab isgeliyeybo, wuxuu ihi sadkee qaybtii habaryarnimada uu damiyaan idhi.
Waaye, waxaan siinayaa hadalka wayna qabina. Nabiil Cali Kool buu galay. Nabiil Cali, soo dhowow.
Adoo adigii akhyaarta hoosta joogta waa farsama ka bilaabi, waxaa ku xigsiinaya saaxiibkay
Walaal, soo dhowow.
Iyo Cabdigahaar iyo ninkaa kale Abris. Warde howlo badan baa jira maanta oo aan waxaba arkayba nin isaguna odayo oo $23,000 bil walba qaadan jiray, budood reason waxuu ku qaadan jiray in aan la garanayn. Yuusuf Cabdiga wuu garanaya Cabdigaahire.
Waa ninkii jareedka lahaa Haatuf.
Dadka caayi jiray ee miidiyaha.
22kii.
Haa, Twitterada qabiilada ku caayayey. Marka arrimo badan baa jira. Midda labaad, arrintan isweydiiyey aniga waxaa ka mid ah qolooyinka Kulmiya oo qolooyin indha adag, lafka lunbay ilka lunbay liqeen bay Soomaalidu tirahdaa, qofka indha adag lama ogti. Xisbigan Wadani ay ku leeyihiin Soomaali weyn baa tihiin, Horta yaa Soomaali weyn la heshiiyey? Yaa waxaan ujeedaa koonfurta Soomaaliya, reer Muqdisho horta yaa la soo heshiiyey? Dastuurka iyagaa furay Kulmiye, iyagaa yidhi Muqdisho iyo Hargeysa way isku socon karaan.
Bergu Riyaala joogo mamnuuc ba ahayd.
Haa, iyagaa ogolaaday. Sidoo kale
ina lala hadlo Soomaaliya.
Iyagaa la shira, iyagaa intay Addis Ababa ugu tageen Farmaajo, gaadhigiisi maa gaadhi kala raacay khalkhalkii markay lacag yar soo qaateen. Iyagaa Jabuuti ugu taga, iyagaa taleefanada kala hadla, iyagaa Hargeysa iyo Burco xildhibaanada ka xula federaalka. Marka